Xasan Sheekh isagu kama hadlayno oo waynu isla ognaa isagu shilimo uruursi iyo wax walba meeshii lacag lagu sheego. Waxaan u malayn Xasan Sheekh haddii la yidhaahdo saaka wax walba oo xumaano qof bini aadama lagu sameeyo ha lagugu sameeyo lacag qaado, inuu ogol yahay baan aaminsanahay markaan fiiriyo gurigiisa. Marka aanu ka hadli maayo xaggaas koonfurtu waa iska qurantay iyada. Ninaan tali jirin hadduu taliya, ninaan tegi jirin baa taga, taas waxba ka dhihi maayo. Waxaa kale oo ii raaca intaas, war arrinta waxaa la yidhi doqon halka ugu daran bay ilowdaa. Ciwaankan kada kuma aana darin hal qodob oo aad aan ula yaabay, dhaqan ahaanna waxbaan ka dhihi doonaa. Oday laygu yidhi waa Habar Gidro, waa Cayr ah, oo ina Camay oo ka hadlay siyaasadda Xasan Sheekh, gabdhihii Dhulbaante u caayay oo ku caytamahayey 80 jir, nin siyaasad ka hadlay madaxweyne oo ah gabdho u caayay Soomaaliyeed, iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Waa arrinta ugu daran, kaasaan ku horraynayaa. Wadaadka indhahaasaa dhahaa ee shaa madaxa dhahaa ee geeska aad moodo gees baraarta, ninka yaqaanaa yaqaanee lo'du sac gees baraarle baa jira. Gees baraartu geesna xagganu u jifaa, geesna kor buu taagan yahay markuu shaa leeyahay shaa dhaha. Odaygaas waxaa lagu yidhi waa Cayr. Waxbaan dhihi doonaa, haddii isagu qabiil buu caayay oo gabdhuu caayay ee qabiilkiisa la taabtana ha xanaaqin, because isagaa soo jiiday, isagaa dunta ka xun haddii wax laga sheego. Gaaladuna waxay dhahdaa every action reaction. Diin islaan iyo diin gaalaad, qofku waxa uu sameeyo ee kugu sameeyo inaad ku samaysa waa la ogolyahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi in Allaha maca saabiriin. Odaygaa ina Camay Baabul nin la yidhaahdaa ka hadlay siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Xasan Sheekh waa heerin buu yidhi. War Soomaaliya aad u dhegaysta, erayna la kala dhihi og, allana la kala baryi og baa la yidhi. Dhaqanka Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed in la caayo waa mamnuuc, nin oday ah inuu caayana waa si mamnuuc. Laakiin qof walba caqligii buu ciyaariino codkeeday cidaa. Qof walba caqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda yay cidaa. Ina Cumar Camay wuxuu yidhi, Baabul ninkaa la yidhaahdo wuxuu yidhi siyaasadda Xasan Sheekh waa heerin. Waa madaxweyne Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay, inkastoona cidna madaxweyne u ahayn. Ninkaasu qabiil heerka uu ka gaadhay iyo qabyaalad iyo cuqdad. Wuxuu yidhi heerin waxaa ahaa gabdhaha Dhulbaanto Hawiye u soo heermi jiray. Laba gabdhood oo Dhulbaantaha soo heermay buu yidhi, Hawiye u soo heermay, oo intay noo yimaadeen muddo markay nala joogeen iyagoo gaaja dishay, markay noolaadeen rag baannu u baahannahay yidhi. Taariikhda aan dib u laabanna marka, taariikhda aan dib u laabanno. Taariikhda haddii la soo helo, hadalkaygaa dhegaysta Soomaaliya, dad badan oo taariikhda hayana waa jiraa. Hawiye in loo heermo oo gabadh Daarooda u heerantay iska dhaafay, haddii la soo helo gabadh Daarooda oo heerantay oo qolo kale u heerintay, haddii la soo helo, waxaa sheegaya been bay tahay nimeeyo. Taariikhda dib u raaca. Hawiyena maba abuuraynba. Hawiya haddan tadan baaba ugu horrayso oo meelaha ay joogaane, marna Talyaanigii bay ahaayeen. Dhaqan haddii la yidhaahdana, Hawiye guurkiisa wakhtiga dhow waaba ugu horraysayba. Habeer Gidirtan uu sheegaya ee noo xaysiinaya waa loo soo hermaynaye. Ma waxaan qaataa? Ilaahay baan idinku dhaariyey oo caqliga bini aadamku uu ogol yahay. Gabdhaha Dhulbaanta iyo gabdhaha Daarood 100 halaad baa laga bixin jiray. Gabadha Dhulbaanta aabaheed 100 halaad buu leeyahay, 100 wiilna waa leeyahay, waa dhalay iyo tarankiisu, fardana waa dhaqan jireen. Sharaf meel ay jirtana iyagoon bay fadhiday Soomaali marka la yidhaahdo. Mahawiya berigaa hanti haystay oo gabdho intay gaajo u soo heermaan u iman jireen oo markay noolaadaan ragna siyan rag baan u baahanna ay dhihi jireen? Maya. Haddii aad nin raga tahay oo xiniyo leh oo waxna gala waxna guda, xiniya hadday kugu yaallaan, 80 jir adigoo ah, Nin baa siyaasad ka hadlaya, haddaad siyaasadiisa diidan tahay oo qabyaaladii ku qaaday kuma dhigta eh ay qabyaalada ku qaaday oo Xasan Sheekh wax laga sheegay aad diidan tahay, garashadaadu hadday ku sii weyday madaxweyne Soomaaliyeed inuu ku magacaaban yahay, ninka dhaliilahayana inuu mucaarad iyo muxaafad yeelan kara aad aqligaa uu ku siin waayey. Dee rag baa wax laga sheegay, nin baa wax laga sheegay. Dee haddii ay dhaqanka reerkiina Habar Gidirta ay sidaa tahay oo nin markii uu nin wax yeela gabdhaha looga jawaabana, aday kuu taallaa. Dee ninkii miyaad ka cabsatay? Ma waxbaad u weyday? Ma ceeb baad u weyday? Ma waxaad dhahdaad weyday? Ma waxaad iskaga celisaad weyday? Ma jawaabaad hadalkiisi ka dhahdaad weyday? Macnuu saasuu noqonayaa, because nin ragaada ku aadi karin. Marka waa inaad gabdhaha caydo. Gabadh Dhulbahantaana kuma heermin, adiga iska dhaafee reerkaadu waad ka dhalatayna uma heermin ee Hawiyaa. Anugu intaasaan ku dhihi. Hadda Hawiya inaan dhabcay ma aha, laakiin dhaqan ahaan marka la yidhahdo dee meesha aad ka gashay yaan weligii taariikhda la arag gabadh Daarooda heerintay. Ninkii soo helaa lacag baan siinayaa. Adiga intaasaan ku dhihaya. Garasha xume, isha baraarta waxba saa hadhiin. Ceeb baan ku garanay ku kabaynin. Ninkii Habraha Xamar ku miisaami jiray, Hawiyaha dhexdiisa miisaami jiray ee boqolqaad weeye dhihi jiray, haweenka habraha bayteriga gelin jiray baa tahay adugu. Marka ninka waxaa ku koray ee lagu soo koriyey xaaraan ee bililiqo ku soo koray, gabadh inuu caaya xaggay joogtaa? Ma aha inaan Hawiye nacayayo, mana inaan nabcahay, laakiin waa dhaqanka adugu aad leedahay. Ya Ilaahu aniga Cambarmado waana kala taqaanaa, nin baa laga sheegay. Ilaahayna waa idin kala yaqaanaa Dhulbaanta iyo adigu reerka aad ka jeedda ee Habargidir iyo Dhulbaantana Ilaahay waa kala yaqaanaa. Taa adaan ku dhihi inta aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay Deni. Deni baa ii soo hadhay. Caqliga bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunka ku nool, caqliga wuxuu u siiyey caqligu inuu macno u sameeyo qofka. Maaha inaad sida xawayaanka u noolaato. Ilahay waa ku karaamiyey, bini aadam buu kaa dhigay. Caqligu waa inuu macno kuu sameeyo. Hadda marka aan Deni wax ka sheegay iyo siyaasaddiisa, qolyo badan oo gaasdhagoolayaala ba waxay dhihi: "Harti baanu nahay, maxaa kaa gala adiga? Harti baan nahay, wuxuuna taray nama aada tarin Majeerteene, adigu maxaa kaa galay?" Bay dhihi. Hadda ogaada, Majeerteen anigu inaan nabcahay ma aha, laakiin ninku wuxuu yahay haddaan ku dhaho hebel baa lagu dhahaa, dee khalad maana samaynin, magacaagi baan sheegay. Dhaqanka aad leedahay haddaan sheegana waxba kuma aana dhimin. Marka haddii dhaqankaaga aan sheego, macnaheedu ma aha inuu dhiiggu kuu karo. Hadduu kuu karana yeelkadaada, waxba igama gelin. Taariikhii hore dib baan horaan uga sheekeeyey. Geed waxaa jira keligii noolaada la yidhahdo, geed qodxaalalo, geed yuhuudeed baa la dhahaa. Meesha uu ka baxo waa geed aad u faafo, dhulka oo dhan buu maalmo ku qabsanayaa ama bilo ku qabsanayaa. Geedna aagga ka baxo keligii noolaada la dhahaa. Meesha gobolka anigu waan ka soo jeeday, Banka Qoraxay, geedka qabsaday weeye. Waana dhulkaas marka uu dhuuggu soo dhaco ee kaliisha ay tahay ama barwaaqada ay tahay ama ay gamashiga tahay, yaa geelasha iyo xooluhu yimaadaan oo dhuugga ay ka yimaadaan. Barwaaqo, qaadqaad iyo yamaarug iyo alaabu lahaan jiray. Geedkaasaa qabsaday hadda. MJ waa keligii noolaade, waa keligii noolaade. Masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magac le xaajada layma marasiiyo. Ninka ragga ah laxjalada hadduu kuu diidana ha dhaqduu ku leeyahay oo xiniyo ku tusahayaan. Laqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Deni hadalkiisii baan rabaa inaan galo. MJ iyo siyaasadooda hore baynu u soogeyn. Faroole oo leh Laascaano xitaa dibitaati ma yeelan karto, waa in loo qaybiyo Somaliland iyo Puntland. Siyaasi kasta oo Majarteena fikirka u aaminsan yahay. 90% dadka MJ ku abtirsada, anugu hadalka ma barbaro, oo aaminsan yahay fikirka noocaasa. Dhulbahanta hadduu uu ka tago in ayna maamul noqon karin, xuurta in Warsangeli iyo Dhulbahanta lagu haysta, nin kasta oo siyaasi oo Majarteen waa aaminsan yahay. Xaqiiqada dhabtaa markaan isu sheegno. Ya.
Aniga haddaad idhahdaan Majeerteen adigu maxaad ugu hiilin weyday, isma faaninhayo, iskumana ammaanhayo. Laba qodob aniga mid baa layga heli. Dhegweyn baan hay ogaadeen, waxaa la dhahaa aad uma kacee, inaana hiilininba waa layga yaabaa oo way dhacdaa, laakiin ma dhacayso nin dhalasho aniga ee xiga nin shisheeye inaan ka raaco. Wallahi bayna dhacaynin, dhaqanna ogaadeen lahayna carwa kaasee taariikhda historyga keena. Nin ogaadeena oo nin la dhashay nin shisheeye ah ka raacahaya oo ninka shisheeyaha garab ku siinhaya ninkii ila dhashay inuu dilo, taariikhda haddii la keena xaali waxba baaga bixisa. Waxaad meelaha nala orodaan Majeerteen waa siyaasi, Majeerteen waa sidan. Bal inuuna Majeerteen siyaasad lahayn baan kuu sheegay, dhegayso. Buuraha saaka laga dagaalamaya cadmi gaada ay hayaan nimanka la qaqabanhaya ee la laynhayo waqooyi galbeed bay ka yimaadeen, waana Idoor. Fiiri inuuna Majeerteen inuu sirxay, inuu majnuun yahay oona siyaasadda waxba ka aqoonin baan kuu sheegay. Nimanka ka dagaalamaya maatidoodii laynhaya ee argagixisada lala dagaalamahayo waa Idoor. Kuwa u hiilinaya ciidanka u dirahayana waa Dhulbahante. Kuwa ciidanka Puntland ku jira ee dagaalamahayana waa Dhulbahante iyo Warsangeli. War hadalku bartiyaha loogu tagaa. Dani wuxuu yidhi kuwa ay u hiilinhayaanna waa Idoor. War nin anigay dilahaya oo walaalkay dilahaya oo dhalasho ahaan walaalkay iga xigo inaan isagii garab ku siiyo aniga inuu dilo oo walaalkay dilo. Dadka biniaadamku sidaa uma xusan. Xitaa waraabaha geela maaragta, ragga geela yaqaana yaqaana Suuriya waxaa jirta geeldidiska la yidhaahdo, meel Suuriya oo iska cidlo ah oo waxbaba joogin buu geelu yuuna maraynin, hasha koorta qabtaa martiga qoodha in loo mariyo. Suuryada geeldidiska la dhahaa. Jirtaanku waa suuryada geeldidiska. Shalay waxaan idin idhi dagaalkii ka socday Laascaano Majeerteen wuxuu u bixinaya Deni laba qodob baa ugu jirtay: isagu inuu soo laabto iyo inay Puntland yihiin oo intay ku dhammaadaan Dhulbahante ay maamulka lagu soo daro. Horee hadalku meeshuu yahaa loogu tagaa. Anugu ba khaa'in ma ihi. Majeerteenka garabka siinayeen saasay ku xisaabtamayeen. Miidiyahana waad aragteen hadda sida u dagaalamayaan iyo Dhulbahantaa sidana. Shalay waxaan arkayso, shalay muqyanayn dagaal baa dhacay Buuhoodle. Miidiyaha raggii kaga jiray oo dhan, ninka aad rabtay ceebtiisa inaad ogaato social mediaha iyo doqonkiisa waxa uu ku hadlaayo ku hadaaqayaa la ogaadaa. Waxay lahaayeen Buuhoodlaa la haystaa. Dani hadalkiisa aynu u laabanno. Dani wuxuu yidhi Ceergaabo nabad baa lagu wada joogay, Somaliland waa Puntland buu yidhi, isma qabanayso dee, isma qabanayso, bala isqabadsiiyo. Xitaa inuuna Majeerteen caqli lahayn, garashana lahayn baan kuu sheegay. Wuxuu yidhi waa Puntland Ceergaabo, nabad baana lagu wada joogay. Su'aalahana imanaya: macalin Puntland baa ka taagnayd? Maya. Macanshuur Puntland baa laga qaadi jiray? Maya. Xitaa hadalka uu ku hadlahayo isma garanayo. Wuxuu leeyahay Puntland bay ahayd, waxaanu ku ogeyn hadalkiisa isku soo duuduub. Somaliland baan ku ogeyn ee shacabkanaga canshuurta ka qaato, ha idinku hoos noolaadeen Dhulbahanta iyo Warsangeliya inay idinka hoos bixin. Waryaa hadalka anuma barbadho. Canshuurta ka qaata oo dadku inay ku noolaadaan u oggolaada. Waana Puntland buu leeyahay addoogow. Dadkiibu wuxuu iska dhigayaa inay Puntland yihiin oo Daarood ay leeyihiin oo xagga Daaroodkii xaggan kale wuxuu iska dhigayaa. Laakiin haddee ninkii indhaha lahaa ee markii ugu dambaysay bakayla suu ka yahay dhihi jira ee walla hebelow indhoolow meel cidlaad fadhidaa la yidhi oo kale wey. Hadalkiisu wuxuu ahaa hadalku xigmad buu leeyahay, meel buu biyo dhac buu leeyahay, xubin buu leeyahay. Xubinta hadalka Deni uu ahaa wuxuu ahaa nimanka la yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahanta haddii ay Ceergaabo qabsadaan way naga hoos baxahayaan ee Iidoorow idinkaan idinku ognahay. Garashadayda intaas ay siisay waa khaldami karaa, laakiin sida aragtidaydu ay siisay weeye. Aniga Iidoor baanu ku ognahay 91-dii ilaa hadda Iidoor baan ku ogayn, iyagaan ku ognahay. Iidoorow noo haya. Waxaa la ii sheegay hadal aana hubin laakiin aan xaqiiqdiisa keeni doono. Dani ninka la yidhaahdo iyo Cira inay ku kulmeen Nairobi, in la is yidhi danta kugu jirta Cira haddaan ahay, Dani haddaan ahay, Haddii ay Warsangeli iyo Dhulbaanta qabsadaan, maamul bay ku dhawaaqayaan. Hadda kuguma jirtaan, ladani iguma jirto. Raalli baan ka ahay, hayso adugu xukun Ceergaabo. Waayahay iyo waayahay in lagu kala tegey. Xogta anay waa middaa. Ya wuu ishay waayey, wuu ishay waayey. Maxaa ka dhawaajiyey? Maxaa ka dhawaajiyey? Waxaad arkayseen odayaashii Warsangeli intay suldaankii uu shir qabtay inuu yidhi: "Warsangeliyow, taladii waan idin dhex dhigay." Kuwo kalu intuu lacag siiyey ka daba dhawaaqa oo qaar buu yidhi ha tegina. Warsangeli ah oo suldaamo ah oo midiya ka hadlayo aynu dhegaysanayno lahaa: "Dhulbahantow, seed qolo ula shiraysaan oo waxa laga tashan hayo Warsangeli iyo Dhulbahanta dhul ay lahaayeen baa laga tashan hayaane, kuwa uu Dani lacagta soo siiyeyow, haddii aad daacad tihiin oo Dhulbahanta inaad ka wada hadashaan aad rabtaan, gobol baa dheere maad tagtaan." Hashumaankay gaday masaar bay liqday. Ujeeddada hadalka ninkaasu wuxuu ahaa waxa MJ ay aaminsan yihiin ee nimanka la yidhaaha Warsangeli iyo Dhulbahanta inuu xurto ku haysto, Iidoorna uu heshiis kula yahay. 8 malyan xogta la siiyey, 4 malyan baa ninka Dani la yidhaha yuu ku bixiyey doorashadii Ciro. Haddaad ogtiin iyo haddii aydaan ogeynba, ma Majeerteen baa nabcahay? Anugu ma nabci, laakiin waxaan diidanahay xaasidka. Xaasid laa ya aflax. Waxaan diidanahay dabandaabada lagu haya dadka Soomaaliyeed ee weliba Daarood ee Warsangeli iyo war. Labadiinana tashi baan idin siinayaa nimayo, hadalkaan uma badhee, tashi baan idin siinayaa. Ama shilima ha laydin siiyo ama yaa laydin siinin, ama ha laydinsku kiinlaaluusho ama ha laysku kiindilo, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Majeerteen in aad ka hoos baxdaan inuuna rabin, inaad wax noqotaanna inuuna rabin. Soomaaliya nin walba xer u ootay. Laba jirba oo ilmaha arti aad tihiin, waad isku khasban tihiin, hiil baad isugu khasban tihiin, dhiig baad isugu khasban tihiin, dhalashaad isugu khasban tihiin. Ya wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Ya xadhigga Ilahay qabsada oo ha kala tegina. Ya wadkuruu ahaada nicmata rabbikum. Ya hal mid ahaada, midnimada yaa dadku wax ku wada qabsadaa. Warsangariow oo weliba anu waxaan soo jeedinaya, Warsangeri iyo Dhulbahantow isu taga. Dhulbahantow, Warsangeri, madaxweynaha maamulka aad dhisanaysaan siiya. Anugu fikirkaas soo jeedinaya, maamulka aad dhisanaysaan madaxweynihiisa 5 sana iyo 5 sano ha noqoto. Shanta sane ugu horraysana Warsangeri baa leh. Anugu fikirkaasaan soo jeedinaya. Haddii aad Majeerteen iyo Iidoor u dhaxaysaan ood sidan ahaataan, Khaatuma maamul bay dhisatay, ma dhamaystirna, waa maamul, laakiin waa rag tashaday, waa rag bannaanka iska barya raggoodii. Laakiin dee waxay idinku badisaa inaad mid ahaataan ood maamul buuxa noqotaan. Taasaa idinkuna wax ku noqonaysaan, magac iyo sharafna ku yeelanaysaan, maamusna ku yeelaysaan. Idinkana tashigaasaan idin siinaya. Dagaalkii baan ka hadlayaa SSC ka dhacay shalay. Dagaalku hal qodob baan ka hadli, inta kalena nin iyo garashadii. Waxaan u malayn abad iskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegano. Hal qodob baan kaga hadlay dagaalka. Dagaalka guushiisa ninka raba, miidiyaha qolada ku jirta iyo sida loogu jiro iyo cabaadka miidiyaha ku jira iyo qolada oohintu ku badan tahay baa laga yaa la garaacay. Hadalku waa kooban yahan u malanaya. War reebel anuguma dhihin. Qolo walba qolada ay ka dhawaaq badan tahay miidiyaha ku jirto baa la garaacay. Dagaalku intaa weeye ee miidiyaha ku dhaaf TikToka iyo hebel. Laakiin hal qodob baan wadan leeyahay. Dagaalka magaciisii baa laga sugahayey. Ya dagaalka waxaa la dhahaa Oohin Badane. Oohin Badanaanu bixiyey, Oohin Badane baanu bixiyey. Ujeeddadaan ugu bixiyena waan sheegahayaa. Dagaaladii kaleba waa la ooyahayo, sida waa loo ooyahaya. Dagaalka Oohin Badane waxa loogu bixiyey baan sheegahayaa.